Eexasho iyo gooni midna ma gelin. La iguma sheegan karo inaan qoys iyo qoloqolo reer Wajeer South aan u kala saaray. Ani taa la iguma cadaabayo, mana odhanayo yaa laytanii qaddamtu lixayaati. Ragga iga dambeeyana waxaan leeyahay, qabiil iyo qoys gooniya ha laga daayo ummaddeenna halka ku nool. Aniga intaan idin dhex imaaday qabiil iskuma dirin, qabiil ma kicinin, mana doonayo, mana aha. Waan ka sarreeyaa howlaha aniga. Haddaan jeexayo Jigjiga ilaa Jubbaland, haddaan jeexayo, haddaan nabadoon ka ahay Suudaan, haddaan Jabuuti nabadoon ka ahay, haddaan Itoobiya nabadoon ka noqday, haddaan ka noqday dhulkaa Booranta laysku haysto nabadoon, hadday Turkaana iigu yeeratay oon u tagay oo nabadoon oga noqday, see nabadoon oga noqonaynin dalkii iyo dadkaygii aan ka dhashay? La socda taa iyada, qabiil ma aha hawsha doorashada. Yaa waxna tari, yaa cod leh oo codkaroo miiska garaacayo, yaa xuquuqdii aan waddanka ku lahayn World Bank iyo inta kale ka soo qaadi kara, yaa districtyada noo keeni kara, yaa dadkeenna isku abaabuli kara, yaa dadkeenna nabadayn kara, yaa xuduuddeenna ilaalin kara oo dhihi karaa dhulkan anaa iska leh, ku ahaw marti, ku noolaaw, laakiin ha igu sheeganin. Ninka yidhi baan ahaa aniga, waad ogtiin, taariikhda way qoran tahay. Qabiilna uma socon, qoysna uma socon, wiilkayga wiilkiisa kale kiisa kalan u aanaynaya dhulkaa inuu hantiyo. Taa iyada waa inaad ogaataan. Reer Wajeer baan nahay, reer Wajeeroo idil walaalaan nahay, ehel baanu nahay, gacan baan isqabsannaa. Nabad baan ka rabnaa Wajeer, naruuraan ka rabnaa Wajeer, nolol baan ka rabnaa Wajeer, iftiin baan ka rabnaa Wajeer, baraare iyo bashbash iyo barwaaqaan ka rabnaa Wajeer. Nabad baan u rabnaa inta Wajeer nagula nool, annagana nabad baan isu rabnaa. Waxaan rabnaa doorashadan mid nabadeed inay ahaato. Waxaan rabnaa doorashadan mid qabiyaalad ka weyn inay noqoto. Waxaan rabaa inaad ogaataan, miro guntiga kuugu jiro kuwa geed saaran looma daado ama looma laaco. Xildhibaan Sabuuli district ka dhigay oo isbitaal u dhisay oo World Bank u keenay, qoys iyo qoloqolaha igu dooranin oo fara qaxooti anigoo cidna qoys ilaalinaynin ka bixiye, qoloqolo iyo ha igu dooraninay, waxqabad igu doorta. Waan idinka sugayaa taa. Taa iyada waxaa weeye waajib idin saaran inaad eegtaan yaa noo dagaalami karaa, dhudhunka kor noogu qaadi karaa, yaa noo doodi karaa, miiska noo garaaci karaa, yaa noo dadaali karaa oo horay iyo horumarin noo keeni karaa. Taa iyada ayaan doonayaa marka inaan idhaahdo reer Sabuuli aad baad u wanaagsantihiin, u wacantihiin, bulsho yahay qaali, bulsho yahay qaali oo jeclahay oo reer Sabuuli ah. Waxaan idinka codsanaynaa hoggaankaan idiin haynay inaan shan kale idinku darno oo runtii aad ku istareexdaan qabyada, hawsha qabyada ah. Qabyo ninkeedaa dhammaystiraa. Hawsha qabyada oon idiin wada warramay aan idiin dhammaystirno. Ninka soo geli doono ani haddaan noqon oo Ilaahay qorin, waa nin uguba, meeshiin buu ka bilaabayaa haddana. Curdan weeye, meeshii aan ka bilaabay shantii sano la soo kaca kufayey unbuu ka bilaabayaa. Xisbiye macaarada, xisbiye aan horay u soconinna ha isku sii daalinina. Ku dadaala horay inaad wax uga qabataan bulshadiinni shanta sano aanay qadin, shaqadii qabyada ahaydna aan dhammaystirne. Nala qaada Oomaar tano tena. Aad iyo aad, soo maaha? 5 sanoo kale Oomaar ha idinsii hogaamiyo. Nabadun baan idinku soo dhex maraa. Hawl badan baa noo taallaa, insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin. Socod dheer baan geli rabaa ilaa Sarrif, ilaa iyo dhulkaa Kuti Bannaanay, dhulkaasoo dhan ayaanu sii dhex maraynaa isagana, ilaa Lagboqol, ilaa Ibraahim Uurey, ilaa Habasweyne, dhulalkaa dhammaan ayagana waa nalaga sugayaa. Marka ilaa Dadajabula, Burdheer, dhulkaasoo dhan waa nalaga sugayaa, waanu soconnaa. Marka sidaasaa jirtaa.
Waad ogaanaysaan insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin, guulaystaan idin leeyahay. Bulshaya iqaaliga baraaratiin insha Allahu tacaala. Shukran, shukran.